Qaaliga ah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Socdaal. Socdaal baa wuxuu Garowe kusoo dhaweynayaa Diraac, Sundus, Bullo iyo Cabdi Aadan. Socdaal, kusoo dhaweysa asxaabtaada.
Maasha Allah, waa dhowahay. Waxaa waaye Garowe waa dhulkii barwaaqada, Garowe waa dhulkii nabadda, Garowe waa dhulkii dalxiiska. Waxaan leeyahay walaalihii 100%. Waxaa waaye way fiicneed Muqdisho markay tegayeen, macnaa inaan kusoo dhaweeyo way ii suurtageli weysa, laakiin hadalkan baa kusoo dhaweynaya. Waxaa idin leeyahay Garowe kusoo dhawaada. Garowe lama kala laha, waa lagu soo kala horreeya maahe. Garowe waa dhul barwaaqo, dhul magaalo. Kusoo dhawaada Sundus, Diraac, Bullu. Waxaa waaye haa jooga, haa idinla joognaaye.
Dhaweyntiisa labada kelmadood ka dhibanaya waxa weeye basadiirka Soomaaliya. Welcome, welcome, aad iyo aad.
Raxiim, weligay waa jeclaa inaan hadlo, maanta laakiin waa hadlayaa. Niyo anigu horta cameraman inaan noqdaan jeclaa. Moobeelkaas soo qaataa, muuqaal baa ku duubaa, xaafadan aadaa, waa dilad gareeyaa, ciladaasaan leeyahay. Marka walaalahay sharafta leh, waa ku soo dhaweynaa Garowe. Mudday naga maqnaayeen, walaahi waa tabnay. Fanaan Socdaal xataa waa noo yimid, cidna la soo dhaweysay waa weynay. Dadkan waa dadka garabka u ah magaalada Garowe ee Garowe ku dhaqaaqdo. Soo dhowaada mudanayaal iyo marweyn.
Sidoo kale hadda waxaa laba asnaa labadiisa kelmadood soo dhaweynta qaadanaya waxa weeye walaasheen Munabos.
Bismillahi raxmaan raxiim, amaa bacdu. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa tiimkeenna, asxaabteenna nagu qaaliga ah. Kolle waa surprise, way naxeen markaan nila soo dhaweyn. Waxay moodayeen intay imaadaan inay iska galayaan. Haa, laakiin annaga inii imaanaynaa ku niri, laakiin waxay si filayeen surprise baa u sameynay. Dad jecel oo hortooda taagan u imaadeen. Shaqadoodiiba annagu maanta qabanay, shaqadoodiina maanta waa ku wareejinay Diraac iyo dhammaan Cabdi Aadan iyo Sundus iyo Bullo. Waxaan leenahay shaqadiinii maanta annaga idiin qabanay, laakiin berri waa nalagala wareegaysaan insha Allah bidmillahi kariim. Magaalada dadkii nalka u daari jiray baa tihiin, dadkii dadka baray inay dhahaan maxaa la dhihi jiray Garowe waa lagu soo kala horreeyey ee lama kala laha baa tihiin. Reality dad aad ugu xiisnay baa tihiin, dad aan tabnay oo halbowlaheena wadnaheena ah baa tihiin. Soo dhawaada, aad u faraxsanaa maanta, farxadda wejigaygaa laga garanayaa.
Sidoo kale hadda qof kalmad siinana gabar labaad ah.
Bismillaah, xaggan waxaan u taagannahay soo dhaweynta Sundus Saaciid iyo Diracyo iyo Bulo. Maasha Allah, kusoo dhawaada Garowe.
La soo dhaweeyey baan u laabanaynaa. Bal xilliga soo jeer baad soo dhaweysa?
Wallaahi ma xasuusto, laakiin waa badan yihiin.
Bal hadda soo dhawo.
Ilaa Siyaad baran soo.
Bal hadda soo dhawo, hadda soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa walaalaha qaaliga, saaxiibada qaaliga ee qoraxdaas noo taagnaa maanta oo dhan. Runtii waad dareemi kartaan, waa xabeebsanay maanta oo dhan. Waxaa waaye waxaanu ka nimi Muqdisho oo runtii ah magaalo aad waxaa weeye waxa laga aaminsan yahay marka aad tagto aysan kala mid ahayn. Waa nabad, waa amni, waa qurux, waa bilic, waa sharaf. Dadka ku noolna waxay leeyihiin sharaf. Runtii aad halkan uga salaamaya oo socdaal igala joogo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa kooxda Somali Academy iyo dhammaan walaalahan qaaliga ah, gabdhahan qurquruxda badan ee soo dhaweynta iyada quruxdaas u soo istaagay, kooxda Finin Style oo iyaduna waxa weeye shaqo aad u muhiima u haya dhalinyarada reer Garowe iyo dhalinyarada reer Puntlandba, oo qof kastoo soo dhaweynayaan si hagar la'aana kaamaradooda iyo xirfadooda uga caawiya. Iyaga laftigiina waxaan leenahay waa saaxiib yaal, aad mahadsantihiin. Saaxiibka Cimraan, walaashay Mina Bilo Boos oo ah starka reer Puntland, aad iyadana u salaamaya soo dhaweyntaas aadka u quruxda badan qaban qaabisay. Ma soo koobi karo runtii. Puntland waan u xiisay, waa meesha keliya ee Garowe ee magacan maanta waxa weye lagu soo dhaweynaya igu baxay. Mar walbana inaan u mahad celiyo reer Puntland, mar walbana inaan u mahad celiyo reer Garowe kama daalayo. Reer Garowe iyo reer Puntland waxaan leeyahay sharaf baa leedihiin. Runtii waad ii qiimaysaan, waad ii karaameysaan. Saad ii qiimaysaan ama ii karaameysaan ayaa aniguna magacaas idinku ogahay oo idinku faanaa. Hadalka dheeran maayo. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa reer Muqdisho, khaasatan walaalkay Bilaal Bishaawi, madaxweynaha TikTok, oo si hagar la'aana ah muddo badan noogu hayay magaalada Muqdisho, la'aantiisna aysan dhacdeen inaan joogno. Walaalkay Khadraaji, saaxiibo badanaa ka nimi. Khadraaji baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xabeeb, waxaa ka mid ah Kasoora, boqoradda isteelka oo ah boqoradda keliyata, wallaahi xaqiiqatan boqoradda keliyata ee wax gabadha aan u malaynayo. Gabdho badan soo dhaweyn, maasha Allah, laakiin inta ugu badan, gabadha ugu badan ee waqtiga iyo juhdiga nagu bixisay boqoradda isteelka, iyadoo aad u salaaminaa. Xabeeb Mihaas, War raggaas ma xusi karo, dhammaantood waa idin jeclaa laafiyo saaxiibayaal. Waxaa ballan ah aan ka qaadanaa dhammaantiin inaad Garowe timaadaan, dhammaantiin inaad Garowe timaadaan, dhammaantiin inaan meel kasta idin geyno. Sidaad Muqdisho noogu karaamayseen, sidaad Muqdisho noogu kala kiciseen, in aniguna dadka reer Puntland aan idiin barno oo idinku kala kicinaan ballan ah. Hadalka kuma dheeraanayo. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad mahadsantihiin. Qoraxdaas ma jecli gabdhahaas qurquruxda badan inay sii taagnaadaan. Kolley hadal iguma dhaanto walaashii Sundus oo markaanu soo dhaweynayno ayaan aad u hadalnaa anagu, laakiin markaan la soo dhaweynayo waa halkii Jigjige waan isku turturnaa mikrofoonka. Adigu noo hadal. Hadda diyaaradda markaan soo saaray waxaan ka fikirnay yaa noo hadlaya. Cabdi Aadan wuxuu yidhi maanta kule maanta dhiigkarka anigu hadal haddaan hadlo wuu yidhi futadaa faraha gashanay, neerf baan qabaa, xanuunsanahay. Marka hadal waxba ku dheeraamayno. Bullona waxay tidhi anigu ilmaada reyaal dhaafin maaye, hala soo kabo hadalka. Imaada reyaal u xiisnay reer Jigjiga, reer Addis Ababa iyo reer Muqdisho intaan soo marnaba runtii sharaf aan ku soo aragnay. Dhammaantood aadan u salaaminaa ayay walaashay.
Horta ani hadal waxaa ka bilaabaya, waxaa aamini la'ahay meeshii aanu dadka aan safka galaa, dad baa noo soo socda, sidaasaan ka rabaa inay noogu soo dhaweysaan meeshii aan oran jiray in maanta aniga la istaago wax macquula waa ila noqon weyday. Aad baa ugu faraxsanahay, waa idinku faraxsanahay inaa maanta aniga magaaladayda aad igu soo dhaweysaan. Xiise weyn baa u qabay inaan Garowe imaado, anoo in yar ka maqnaa, 3 bilood baa ka maqnaa gebigeedaba. Anagoo xiiseynana waa nimaanay magaaladeennii, maasha Allah. Waxaa halkaad uga mahad celinayaa Finistel, dhalinyaro ku dayasho mudan oo rag dhalinyaro ah oo maanta xirfad leh ee ku dayasho mudan inay maxaa ku rahda noo hagarbaxayaan, qoraxda noo taagnaayeen, kaamirada naga duubayaan. Aad baa mahadsantihiin baan leeyahay. Dhalinta Somali Academy, kooxdaasna koox laga qaban kara ma, maasha Allah. Aad baa mahadsantihiin baan idinka leeyahay. Dhalinyarada kale oo joogtana waxaa leeyahay aad baa mahadsantihiin, qoraxda noo istaagtay. Saaxiibadeena khaaskana aad baa ugu mahad celinaa, waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin, iyo Jamaal iyo Cabdirasaaq iyo Xabiibi Jamaal Kuus, dhalinyaradii reer Muqdishona. Ani xabiib ninka ma balay kasoo laa bari lahaa. Maasha Allah, reer Muqdisho dhalinyaro waxaan ku soo baranay in yar walaalo waxaan ku noqonay dee weligood cayshu soo wada cunaya oo kale. Aan halkaan ilaaweyn saaka waxa Cabdi Aadiir maxaana kii baray Xabeeb, Khadraaji, Mihaas, Kasoora, Bagba, Bilaal, dhalinyaradaas ma soo koobi karo. Cabdi Aadan inuu ooyaa ka soo dhowo boqoradda. Horta gabadhaas maasha Allah waqtigeeda noo hurtay, walaashay macaan, waxaan leenahay cimaamadaada ma haysan karno.
10 casho naga dambaysa insha Allah.
Insha Allah way soo socotaa bartaa maanta aad taagana iyadaa soo istaajina.
Casho kadib xaggan oo istaagna.
Miskiintaas laakiin saaxiibadaydaas ma hadli taqaano.
Waa loo hadlayaa.
Recording sii duubaa dhaaya habeenkii mikrofoonka soo ag dhigo. Waa mahadsantihiin, ku celceli. Marka maasha Allah, kaftanka intaas looga baxo, aad u mahadsantihiin baan leeyahay walaalahay macaan. Hadalka waa ku dheeraanay, qorax baa taagantihiin, waa dareemaynaa. Marka waxaan leeyahay Bulo, soo dhowo, anaa ku soo dhaweynay.
Aad oo weyn mikrofoonka mar qof walba qofka kaga horeeya soo dhaweeyo. Aad iyo aad aa u faraxsanahay anigu magaaladan Garowe inaan dhan walba ka soo galay. Laakiin midda kaliya ii dhimanayd baa waxay ahayd dhanka cirka. Maantaana ka soo galay dhulka meel Gaalkacyaan ka soo galay oo Hargeysaan kaga imid oo Boosaasaan kaga imid. Cirkaa ii dhimanaa, cirkana maantaan kaga imid. Cirkaan ka soo dhacay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada dhammaantood anigoo kala socsoocaynin. Aad iyo aad waxaan ugu celinayaa saaxiibada khaaska ah ee isku soo howlay barnaamijkan, Monobos ugu horeyso. Aad iyo aad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyaradii aan kasoo tagnay ee Xamar sida waalida aan noogu soo dhaweeyey, noogu kala kiciyey. Walaalaheena qaaliga ah waxaan leeyahay adinkana halkaan aan ku sugaynaa. Waxaa rikoor cajiiba ah in maaragtay intaan oo baabuur ah iyo intaan oo dad ah annaga ayna soo dhaweeyaan, magaaladeena ay nagu soo dhaweeyaan. Waxaa kale oo anigu farxadoo inii wadaa, diraac baa inii wadaa soo dhaweynada iyo barnaamijyadaas aad inii.